I know what each of the persons I just mentioned have done to support what you are doing to bring security back to your country.
Dadkaas waxaan magacyadooda usoo qaatana sababta waxay tahay waxaan ogahay shaqadii adkeed iyo juhdigii ay geliyeen inaad maanta meeshaan fadhisaan, aad qalin jebisaan, dalkiinana aad difaacdaan.
There are other friends of Danab and friends of Somalia that are with us here today.
Waxaa kaloo jira saaxiibo badan oo Danab iyo Soomaaliyaba ay leedahay oo maanta nala joogo xalfadan qayb ka ah.
You have senior members of the government of Somalia, and you have your friends at the senior level and throughout from Uganda, the UPDF.
Waxaa nala jooga madaxdii ugu sarreysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan ka socda, madax ka socda ciidamada UPDF.
I want you to know that my country stands firmly with you, with the Somali National Army Danab, with the Somali National Army across the board, with all of the Somali security forces at state, local, national level.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in dowladdayda ay idin garab taagan tahay haddaad tihiin Danab iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba iyo hadday yihiin xataa ciidamada ka shaqeeya gobollada iyo tuulooyinka.
I first came to your country in 2001, so 22 years ago.
Waddankan waxaan imaaday markii ugu horeysay 2001-dii, waa 22 sano ka hor.
And I have been following closely Somalia's rise ever since.
Waqtigaas markii laga soo bilaabo ilaa haddana waxaan si dhow ula socday dib u soo kabashada Soomaaliya.
I know how much progress has been achieved in these last 22 years.
Waxaana ka warqabaa horumarada kala duwan ee Soomaaliya ay gaartay 22-kaas sano.
But further progress is blocked.
Laakiin horumaradii kale waxbaa naga hortaagan.
Until you and your fellow security force members in Somali National Army and the local and state forces together end the Al-Shabaab terrorist insurgency.
Horumarkaasna wax waa naga hortaagnaan doonaan ilaa idinka iyo inta kale ciidamada qalabka sida ah ay ka adkaadaan ama dalka ay ka saaraan kooxaha argagixisada ah.
Anything that is built now, the forces of death and destruction will seek a way to bring it down.
Wax walba oo hadda horumar oo la gaaro ama wax walba oo la sameeyo, waxay isku dayi doonaan kooxahaas inay dib u celiyaan.
So what you're doing is certainly bringing back security. You are also bringing back prosperity and the rise of your country to full national revival.
Idinka marka waxaad samaynaysaan ma aha kaliya inaad amniga sugaysaan ee waxaad ka shaqaynaysaan Soomaaliya inay gaarto horumar, inay gaarto nimco iyo inay gaarto isku filnaan.
I know for myself, I want my children's life to be better than mine, and I want their children's life to be better still.
Aniga waa ogahay khaasatan nafteyda, waxaan jeclahay carruurtaa dhalay noloshooda inay ka fiicnaato aniga nolosheydii, kuwa iyaga sii dhalaanna kuwooda inay kasii fiicnaato.
I know that you and the Somali people who you are fighting for want the same thing.
Sidoo kale waxaa ogahay idinka iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee aad u dagaalamaysaan inaad isla intaasoo kale rabtaan idinkana.
So that is why you fight.
Marka sababtaa u dagaalamaysaanna waa intaas.
For a better future for your nation, for your people.
Waxaa u dagaalamaysaan waa in dalkiina iyo dadkiinaba ay helaan, ay yeeshaan mustaqbal fiican.
I must express my respect as well for the Bancroft trainers who, as you know, are also mentors alongside you in the field.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinta Bancroftka oo sidaad og tihiin iyagana ah macallimiin mar walbana idinla socda inta uu tababarka socdo.
All of you are joining an elite military force.
Dhammaantiin waxaad ku biiri doontaan ciidamo aad u tababaran.
The Somali National Army, Danab, Is known throughout the country as the finest soldiers in Somalia with the best leadership.
Guutada 60aad ee Danab xoogga dalka Soomaaliyeed dalkoo dhan iyo dibaddaba waxaa looga yaqaanaa ciidanka ka tirsan inay yihiin ciidamada ugu halisan ee Soomaaliya jooga.
You will be joining Somali National Army Danab soldiers and other battalions that are actively fighting Al-Shabaab and liberating Somalia from the oppression of Al-Shabaab.
Idinkana waxaad ku biiri doontaan ururada kala duwan ee Danab ay ka kooban tahay, idinka oo ka qayb qaadan doona dagaalada dalka looga xareynayo kooxaha argagixisada ah.
You will be fighting alongside other forces in Somalia, notably the Somali National Army Gorgor.
Sidoo kale waxaad ka barbar dagaalami doontaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa guutooyinka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan iyagana.
Somali National Army Gorgor is also an elite force, and I know that Danab and Gorgor work very well together in the field. We have great respect for them as well.
Sidoo kale guutooyinka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ognahay iyagana inay yihiin ciidamo aad u tababaran, aadna u shaqeeya. Waxaana ku kalsoonnahay wadajir iyaga iyo Danab inay wax badan ka bedeli doonaan ee howlgallada dalka ka socda.
So let me finish by mentioning the others who I have respect for. I've mentioned those who have spoken before me. I've mentioned the senior government officials. I've mentioned Danab trainers from Bancroft. There's one other group I haven't yet expressed my respect for.
Waa soo sheegay dadka dhan aan u mahadceliyey, aan xushmadda u haayo iyo dadaaladooda waa soo sheegay, laakiin hal kooxaa ii dhiman inaan u mahadceliyo.
And that is all of you.
Kuwaasna waa idinka.
I have one piece of advice for you. I am not a military man, but I have spent much of my career in countries in conflict.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo waano yar. Aniga ma ihi sargaal ciidan, laakiin nolosheeda inta badan waxaan kusoo qaatay waddamo ay ka socdaan colaado.
Do not underestimate the enemy.
Waxaan idinkula dardaarmayaa weligiin inaadan yaraysaninaha khatarta ka imaanaysa cadowga.
We have seen what they can do, and they have seen what you can do.
Waa aragnay cadowga waxay samayn karaan, iyagana wayna arkeen anaga waxaan samayn karno.
We have seen how much of the territory controlled by Al-Shabaab is now brought back to the sovereignty of the Federal Republic of Somalia, and the citizens in those territories are now living much better lives.
Waan aragnay deegaanadii ay ka arrimin jireen kooxaha argagixisada ee laga xoreeyey ee hadda maamulkii dowladnimada gaaray, sida shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku sugan ay u heleen nabad iyo horumar.
This is due to the sacrifices and commitment and military skill of the Danab forces and other Somali National Army forces that have come before you, and you are now joining that tradition.
Taasna waxay ku imaatay ciidamadiina iyo sidoo kale ciidamada kale ee qalabka sida nafhurnimadii ay sameeyeen iyo aqoonta ciidannimo ee la geliyey howlgalladaas.
I say to you, Mahadsanid, as an international friend and partner of your country and of your force.
Waxaan rabaa inaan idin dhaho waa mahadsantihiin, anigoo ah saaxiibkiin, anigoo ah saaxiib Soomaaliya ee ka yimid caalamka kale.
Finally, I will say that the success of the effort over the last 7 months is because this is a Somali-initiated, Somali-led, Somali-fought effort, and the United States and other international partners are proud to play our support role, but we are supporting what you are achieving on behalf of the Somali people.
Sidaa og tihiin, 7dii bilood ee u dambeysay dalka waxaa ka socday howlgallo guulaystay. Howlgalladaas waxay ku guulaysteen waxay ahayd, waxay ahaayeen howlgallo ay qorsheeyeen Soomaaliya ay qorshaysay, Soomaaliya ay hogaaminaysay, Soomaaliya dhankeedana ka timi. Annaga inteena kale dowladaha caalamka waa taageerayna keliya. Annaga haddana waa idin taageeri doonaa, laakiin sidaas si lamid ah idinkaa idin laga rabaa inuu idinka yimaado dagaalka.
Mahadsanid.